Shirkadda Soltelco looga bartay internet xawaare sare leh iyo qiimaha ugu jaban mar kasta, waxay daafurtay una daafurtay macaamiisheeda xidhmooyin cusub oo ugu magac dartay xidhmooyinka xagaaga. Xidhmooyinkana waxay noqonayaan isbedelkii ugu weynaa abid ee dalka ka dhacay ee dhanka internetka aan xadiga lahayn. Haddaba waa kan madaxa suuqgeyntii xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Soltelco, Cabdicasiis Sheekh Baraawe, oo ka warbixinaya xidhmooyinkan casriga ah.
Macaamiishayada sharafta leh, waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu u daahfurayno xidhmooyin cusub oon ugu magac darnay xidhmooyinka xagaaga. Xidhmooyinkaas oo ah internet aana xaddi lahayn oo qiimahoodu u jaban yahay. Bisha oo dhan ku hel $12 internet aana xaddi lahayn. Toddobaadka oo dhan ku hel $2.8 internet aana xaddi lahayn, oonu ku raacinayno 60 saacadood oo ku hadal ah oo bilaash ah. Xidhmooyinkaas waxaan ugu talagalnay muwaadiniinta dalka ku soo noqonaya, ardayda iyo qof kaste oo ah macmiilka shirkadda Soltelco. Xidhmooyinka xagaaga kaga haqabbeel internetka.
Xidhmooyinkan ayaa waxaad kaga shuban kartaa adeega Cash Plus ama Zaad adigoo garaacaya Cash Plus *775# ama *665# dollar, Zaad *707* ama *606# dollar. Macmiilka ha qabeel baahidaada dhanka internetka ayay shirkadda Soltelco ku leedahay. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.